Dadweynaha ku nool xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco ayaa mudaharaad ballaaran ka sameeyey xaafadaasi, waxaana sida ay u sheegeen warfidyenada uu mudaharaadkoodu ku salaysnaa gudoomiyaha xaafadaasi oo xabsiga loo taxaabay, iyagoona ku eedeeyey inuu ka dambeeyey xadhigga gudoomiyaha maayirka degmada Burco Maxamed Muraad. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Halkan waxaannu isugu soo baxnay saaka cabasho xaafadda ka jirta Maxamed Muraad oo xaafaddan kicin fara badan ku sameeyey. Markaa waxaannu doonaynaa dowladdu inay dhex gasho oo waxa jira ay dee ay eegto oo qiimayso. Ninkan guddoomiyaha xaafadda wuxuu ka tirsanaa xusbiga Waddani. Markii xusbiga Waddani uu ka tirsanaa, gaar ahaanna waxay dowladdu u daba socotaa xusbiga Waddani baad ka tirsanayd. Xusbiyadu way tirtamayeen, dadku xor bay ahaayeen, qof waliba xusbi allaaliya xusbiga doonuu ka hadlayey. Madaxweynihii baa la shaqaynayo, u yeedho la soo dhowaada. Haddana waxaa noo muuqata dee cagajuglayn maamuladii gobollada ay ku samaynayaan guddoomiyada degmada ay Burco xukunto.
Haddaannu nahay waxgaradkii iyo culimmadii xaafadda, haddii aanu nahay waxbaannu ka cabanaynaa. Xaafaddan waxaa la yidhahaa Aadan Saleebaan, waxay ka tirsan tahay Togdheer bay ka tirsan tahay. Waxa weeyaan waxa ku nool dad waxa weeyaan dan yara ayaa ku nool. Markaas saddex arrimood ayaa ku wada dhacay: wadda la'aan oo waddadii oo laga xidhay, iyo guddoomiyahoodii oo la xidhay, iyo dadkii samafalka u waday oo la yidhi ma tegi kartaan. Wax alaali wuxuu ku xidhan yahayna ma garanayno. Wuxuu yidhi diinkii halkaa laygu tashaday Ilaahay miyuu ka maqnaa? Waxa la yidhi dabadeetana Ilaahay markuu Ilaahay tala saartay ayuu Ilaahay qolof ku daday. Habar dugaag baa ku soo kallahay, mid walba afkaa qalloocday. Markaa reer Aadan Saleebaan waxaan leeyahay, haddaa Ilaahay tala saarataan, waxa weeye cidda idinku soo duusha waxa weeyaan afkaa qalloocanaya.
Dabadeedna markii guddoomiyahayda la xanibay, meeshii indhahay isku qabsatay. Hay'addii noo timaadana waxay meesha tanu guddoomiyaba ma laha, way naga cagalaabatay. Dhibaatada caynkaas korka nooga haysata.
Waxaanu baaqaa u dirannay guddoomiyahayaga qasabka lagaga dhigayo jujuubka xilka ku tiri aqal madow ee xaafaddiisii loo diiday ee ina Muraad haysto, si degdega in wax nalooga qabta.
Iyagu hadduu Waddani noqdo iyo hadduu mid kale noqdo, xor weeye. Waa kow. Annaga dawladdu nooma dooran. Marka hore annaga nooma dooran Mukhtaar Axmed Cali, annaga dawladdu nooma dooran, annagaa doorannay. Wuuna haystay, wuuna maamulayey. Xaafaddeedu kamaanu caban, xaafaddeedu waxba kama sheegin, waxna uma sheegan. Nin waxna gala waxna guda weeye. Baana wax nagu cartama iyo wax nagu dagaalama iyo wax cuna qabata inagu rida iyo wax cunaha nagu dhega iyo wax na kala tafaraariqiya maanta umaanaa baahin, isagana kamaanaa filanayn. Waxa weeye inankaasi dee dushayada uu ku cayaaray, cayaartaa naga daayo.
Xaafadda Adas maamul baanu lahayn, hoggaan wanaagsan buu noo ahaa. Hoggaanka iyagii annagu aanu samaysanay sharciga ahaa ee noo shaqaynayey, dee ha lanoo soo celiyo. Ilaa Waddani baa tahay, dee ilaa waa dembi maaha dembi.
Ee wax lagu xidhan aan la garan, xaafadan aanu dembi ka gelin, cid kalena ka gelin, ee layska xidhay la yidhi beri baad Waddani raacday. Waddani dee xusbi buu ahaa, Kulmiyana xusbi baa, cidna xusbi baa, cid walba way raacday. Dadka xaafadda joogtaa shakhsi shakhsi baa loo raacay mid walba.
Geesa kale, mar aanu isku daynay inaan xidhiidh la sameyno maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo ay dadweynuhu u soo jeedeen dhaliilahani, ayaa ka gaabsaday in wax laga weydiiyo arrintan. Cabdilaahi Xudayfi, telefishinka Ariel, Burco.